Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u diiday ka hadalka gudaha Itoobiya, iyagoona arrintaasi ku eedeeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay ku hor istaageen hadal ay ka jeedin lahaayeen gudaha dalka Itoobiya, kaasoo ay doonayeen inay arrimo badan uga hadlaan. Wasiirka ciyaaraha maamulka Somaliland Axmed Yaasiin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay in dhowaan ay gaareen magaalada Dirdhaba oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay doonayeen halkaasi ay khudbad ka jeediyaan, maadaama xilligaas uu socday xuska xeerka Beesha Ciise oo halkaasi lagu xusayay, islamarkaana aqoonsatay UNESCO. Haddaba mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalalka deriska ah sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya ayaa halkaasi tegey, iyagoona ka qaybgelaya munaasabad ballaaran si weynna loo soo agaasimo halkaasi ka dhacaysa. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala ayaa hogaaminaya mas'uuliyiintaasi, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo dhowr ahaa ayaa ku helinayay safarka oo halkaasi ku gaaray. Axmed Yaasiin, wasiirka ciyaaraha maamulka Somaliland, oo warbaahinta la hadlay markii laga soo tegey goobta bandhigan uu ka dhacayay, sidoo kale xafladan lagu dabaaldegayay xeerka Ciise inuu noqday mid ka mid ah xeerarka ay aqoonsan tahay UNESCO, ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiintii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya u diideen in ay khudbad ka jeediyaan gudaha magaalada Dirdhaba oo dowlad deegaanka ka tirsan, islamarkaana ka hadlaan munaasabadaasi. Waxa uu sheegay in dhibaato weyn u soo jeediyey heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in arrintaasi ay keentay in laga hor istaago ka hadalka goobta. Mar uu hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay in xitaa ay la hadleen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socday, islamarkaana ay ka codsadeen in halkaasi u ogolaadaan inay khudbad ka jeediyaan, balse iyagu ay ka diideen kuna gacan saareen hadalkoodii. Waxa uu sidoo kale dhankiisa eedeyn u jeediyey mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay wadaan caburin. Somaliland hore ayay heshiis ula gashay Itoobiya, hase yeeshee Muuse Biixi oo meesha ka baxay iyo Itoobiya iyo Soomaaliya oo isku soo dhawaaday islamarkaana heshiis gaaray ayaa ku keentay in uu burburo heshiiskii ay wada gaareen labadan dhinac. Inkastoo Itoobiya aysan weli sheegin inay ka laabatay, haddana waxay u muuqataa mid u soo weecday dhanka koonfureed damaceedii ku aadana inay bad hesho, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeedu heshiiskii ay la gaartay Itoobiya ay ka mid ahaayeen inay sii doonto marinbadeed. Haddaba arrintan Somaliland waxaa loo arkaa ama ay ku tilmaantay inay tahay guuldarro weyn una soo jiiday heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray.